Runtii aniga farxad gaaraba itoo in badan waxaa halkan lagu celceliyaa haweenka aad in loogu mahadnaqayey. Anuu waxaan ahay nin hablo badan la dhashay oo aad bay dareen gaara iila mid tahay. Runtii waxaan qabaa haweenku inay yihiin dowrka ugu muhiimsan ee laga qaato bulshada, inay yihiin hooyadii ummadda, hoygii qoyska, horumarkii qaranka iyo hanad kasta oo hoggaamin horumarineed gaadhaba inay gabadh haweeni ka dambayso. Runtii waxaan soo xasuustay maansadii Abwaan Hadraawi ee ahayd "Hable geesi dili kara, gobonimo haran kara, garta madal ka niqi kara, garasho ka mida qurux ka wada goba." Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Runtii xaaladda maanta aynu taagannahay waa xaalad dalka badbaado u ah. Qof kasta oo reer Somaliland isbeddel marti loogu yahay. Xukuumadda maanta taagan ee Muuse Biixi hogaaminayana waxay ku guul daraysatay inay isku hayso wadajirkii reer Somaliland, suurto gelin kari weyday wax wada lahaanshihii ummadda, kalsoonidii acyaanta Somaliland iyo midnimadii lagu wareejiyey. Waxaynu ognahay sharaftii iyo ciidankii qaranka uu lahaa oo maanta qaybo dalka ka mida ay maanta gamcihiisa ay ka baxeen, hagardaamooyin badan oo horumarka dib u dhacay ay ka mid yihiin, waxbarashooyinka iyo baahiyaha asaasiga ee kale ay ku dayacan yihiin, ayay maanta fursad u tahay inaynu isbeddel uga samayno oo aynu u hiilino hogaamiyaha isbeddelka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ayaan dhammaantiin martidii idinka nahay. Waxaa kaloo nasiib u dheertihiin musharaxa aynu wadnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, slogankiisa uu ku ololeynayo ama halkudhigiisu waxa weeye wadajir iyo midnimada ummadda Somaliland. Idinkana magaciinu waa Midnimada Qaran, dalladda Midnimo Qaran. Halkaana halkudhig baa ku tihiin oo waa dheertihiin dalladaha kale. Waxaa kale oo bushaare alaabta ku haysataana inaad tihiin in haweenka inta ugu badan ay idinla joogaanoo meela haweenu joogtana barwaaqiyo badhaadhiyo cid kasta oo bulshada ka midaba waa haysataana, taana ku bushaaraysta. Waxaa kaloo aan idinku dhiiri gelinayaa inaynu walaalnimada iyo isjecelka iyo midnimada aynu horseedno oo aynu noqonno dad mar kasta u heelan sidii ay fikirka iyo afkaarta iyo dadka kale ay u gaadhsiin lahaayeen. Mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin dalladda Midnimo Qaran. Asalaamu calaykum.